Qaadana aa rabta inuu qof kala qaado waddadaas, maabkeeda waa soo weydiinaysaa, waa qasab. Midda kale aan rabaa inaan ugu daro ganacsatada Soomaaliya oo dhan, waxaana ma aha badanaa waxay ayaga ay ogyihiin, qayb ka mida way ogyihiin. Africa oo dhan waa dadka laga cabsanayo economically inay xoreeyaan waa Soomaalida. Siraan siinayaa maantayto. Kenya risiq iyo dollar waxa ugu horreeyey Soomaaliya markay burburtay, cunaqabatayn dollar baaba saarnay. Maanta caddaankii markay imaadaan Nairobi ay arkaan dabaqyadan dhaadheer, waxa koowaad ay dhahayaan seebay ku dhacday? Sababtoo ah waxay ayaka yidhaahdaan gaalada badanaa waxay tahay Africa way dhismi lahayd, laakiinse ma laha capital wax lagu dhiso. Waa garateen soo maaha? Capitalkiibaa waxay noqotay Soomaalidii waxay keenaan dhaqankoodana dhaqanka kale ay ka duwan yihiin oo is aaminayaan, wax isku dardarsanayaan, Afrikaantii kale ay ka duwan yihiin. Marka Kenyadaasaa ujeedadoo dhan dadka laga xoreeyey oo madaxa dadka lugta uga saarnaa waxaa ka mid ahaa Hindidii. Hindidii waqtiga gumaysiga meesha la keenay oo dabaqada dhexe ayaka laga dhigtay oo gumaystaha uu ka dhigtay. Hindigaasna wuxuu uga duwanaa ummadaha kale. Hadda markuu qof Soomaaliya ganacsi meesha ka furto, 99% waxa meesha ka shaqeynaya waa Kenyaatigii kale. Waa sababta Kenyaatiga ku jecel yihiin Soomaalida, inkastoo haddeertaa mashruuc uu socdo in la isku diro la rabo. Haddii ayaka aanan garanayn, waa mid ayaka u taalla. Marka meeshaas waxaa laga qaaday hataa dhoofka iyo waxyaalaha keeni jiray waxay ahaayeen Hindida. Hindidanna maxay ahayd ayaka inaa wax ka gadatid mehe, ayaka waxba kaama gadanayaan. Haddii hataa warshadaha biraha ay leeyihiin, yacni meeshii un wax inay ka qaadaan mehe, shacabkii waxba maynan soo gelinin. Waa sababaha loo nacay bay ka mid ahayd. Marka waxaa laga xoreeyey Hindidii baa laga xoreeyey wixii gumaystaha ukumihiisa uu meesha u dhigtay. Kadib baa foreign capital la keenay. Kadib baa waxaa la arkay moolo la dhisayo. Marka dadkan gaajada la rabay reer galbeedka inay ku addoonsadaan, dadka xoreeyso Soomaalida maaha. Cadow cusub baa marka samaysateen, ogaada taasi. Haa, marka xisaabo badan baa qaldamay. Xisaabihii qaldamay waxaa ka mid ahaa sababta qaxooti ahaan loogu soo qaaday. Sababtoo Afrikadaas kale haddii iinanba hataa wax aynan tari lahayn, dadkiina baa maxay ahayd dhiman lahaa oo ininka aa wax tarteen. Xisaabahaasi waxay ka mid tahay xisaabihii qaldamay. Waa midda kale, ereyga aa idhaahday waxaa jirta ee Afrika gumaysi ahaan ugu haysteen capital inay ka maqan tahay to start investments and building. Marka tiina waxa shaarargareeyay oo jejebiyey dekedan Garcad laga dhisayo. Waa sababta aniga aad uga cabsado meesha. Taasi waxay tustay dhowr boqol oo milyan oo dollar mashruuc gaaraya shacab qayb ka mid ah inay samaysan karaan. Marka dadkaani haddeertaan xawligay rabaan inay ku socdaan sida Soomaaliya oo dhan dhulka loola wada jaro. Kuwan la isticmaalayo, reer galbeedka uu isticmaalayo, markii la isticmaalo aakhirka ayakaa la baabi'inaya. Ayaka taasi ma oga. Ninkii walaalkiis loo xiro adigana soo qoyso. Waa garateen bay ila tahay. Qaybahaasaa ka mid ah. Arrinta Kikuyada hataa laftirkooda waxay ka mid tahay cadowga ugu waaweyn ee reer galbeedka meesha ay u jeedaan inay cadow ay ku yihiin. Laakiin wax yar ayaga kooda dhowr wax baa ka dhigaya. Hal magac ay la baxaan baa jira oo ka mid ah Masharia waxa la dhaho. Kikuyada way garanayaan Masharia waxa ula baxaan qofkii u baahan knowledge, waxbarasho inuu waqti kasta soo sameeyo. Marka dadkaasna waa dad waxbarashada aad ugu dadaalay. Waxbarashadiiba aad ugu dadaaleen ayaka. Waxbarashada maalgashiga la gashtana, investment waxbarashada ma aha wax isla markaasi kusoo saaraya, waa wax jiilal kadib kusoo saaraya. Dad waxbarashada ku dadaala inay investment ahaan u gashtaanna waa dad very patient ah oo very calculated ah, umana maxay ahayd umana nugula dadka maxay ahayd reer galbeedka. Marka Soomaalidii oo maxay ahayd ganacsigoodii khibradda ku lahaa iyo Kikuyadii aqliga waxbarashada halkaas ka ahayd iyo patienceka marka isku meel ay helaanna, Geeska Afrika iska daaya, Africa oo dhan bay hal mar gacanta ku wada dhigaya. La garay. Marka waxyaalo badan aad u badan baa meeshan jira, laakiinse xagga ganacsiga waxaa leeyahay khuburo la fadhiista. Aniga khuburo ma ihi, xogaaga yarkaa garanaya unbaa nala wadaagi karaa. Marka intaas kasoo wareega, Calmiskaad baa gelaya haddaadan xaggaas su'aal kale aadan iiga qabin.
Okay, waxaad haysataa 3 daqiiqo, kusoo gebagabay.
Okay, waxaa rabay inaa iraahdo maxay ahayd, waxaa jira Waxa la yidhaahdo ring size rule city iyo mid la yidhaahdo primate city. Primate city waa marka magaalo ka mid ah wadanka, hal magaalo wadankoo dhan ganacsiga ee madaxa uga taagan tahay. Bugaagta economiga waa lagu qoraa, wayna garanayaan dadkan. Ring sizena waa marka awoodaha la kala qayqaybiyo oo magaalooyinka siba xagga ganacsiga. Marka annaga Muqdisho marka la fiiriyo waa primate city. Primate city wadamada iska lehna waxaa ka mid a Mexico oo kale. Magaalo madaxdooda Mexico City waa primate city. Marka dadkan oo federaalka kale ah waxaaba qalad ah inay leeyihiin primate city oo xagga ganacsiga u ah atoorihii. Waxay ahayd awoodahaasi waa hore in la kala yaryareeyo. Taasina waa dadka economiga mid u taagan, laakiinse inta taas la samayna shacabkaada inaa investment aa gelisid, magaalooyinkaada investment aa gelisid, tuulooyinkaada investment aa gelisid, adeegyadii laga raba aa gelisid weeye. Waa markaasi marka hal magaalo hadday dhulka ay gasho, ummadda kalena aanan dhulka la galaynin la garay midaasi. Waxaa marka tagayaa Calmiskaad. Calmiskaad waxaad tiraahday telefon baa laga soo intercept gareeyo, meesha ka soo baxay oo Muqdisho soo galay, ganacsatadooda qayb ka mid ah iyo siyaasiyiintooda qayb ka mid ah. Siyaasiyiintaasi ganacsatadaas waa in shacabka lala wadaagaa, sababtaa intaasoo kun oo wiil oo reer ummadda meesha uga dhimatay inaa ininka wadda adduunkan ku sii noolaatiin ag ma noqonayso. Bal meeshii la geli lahaa baa loo baahan yahay. Ganacsatadan Daacishka la shaqaysanaysa iyo siyaasiyiintan la shaqaysanaya iyo culummada la shaqaysanaysa, waxaana laga rabaa meeshaad geli lahaydeen. Sababtaa markii meesha laga soo jeesto, insha Allah ininkaan idin soo jeesanayaa. Hal midoo kalena waa ku dartay networkooda in ay ka helayaan hadeertan aynan isticmaaleenba shirkadaha Soomaaliya, ay isticmaalayaan shirkado ku yaala Socotra xagga internetka iyo cellular networka ay ka helayaan Socotra iyo Yemen. Yemen la galay, laakiin Socotraha loo soo laabto. Socotra yaa meesha ku leh saldhig military oo xoog ku samaystay Imaaraadka. Imaaraadkana weligiis waa lagu daba dhuntaa. Meeshan waxaa weligii ka sheegaya Imaaraadka kuwii dabada uu ka wato la garanayo koofiyad gaabta inay halkaas rabaan inay imaadaan siday labadaas saldhig iskugu xiraan, baddaasi inta u dhexaysana ay maamulaan. Laakiinse hal mid oo kale anigana maanta nii hubaa, arrintaana arrin aad u muhiim ah. Buurahaasi waxaa ku jira trilyano dollar oo dahaba. Waddo badda hoosteeda maraysa haddii laga soo bilaabo Socotra, waa gobolkan beri Calmiskaad laga soo dhex dusin karaa, halkaas kaaga soo bixi kartaa. Markaas baa dhowr boqol oo milyan oo Bangladesh iyo caloosha dushaqaystayaal hataa xuduudihiina lagama soo gelinayo. Socotra haddii laga soo geliyaa badda hoosteeda la soo marinaya. Saasaa markaas ilaa iyo maalinta yowmalqiyaamo waxaa leedahay dadkan dhammaanayn waa maxay? Marka sababtaasaan u leeyahay waa maxay? Sababtaasaan u leeyahay waxa weeye war carara. Hataa qof sheegaya baa maqlay Ruushka ha la aado, Ruushka lama aadi karo, sababtaa Putin haddii meesha laga bixiyo qof kale oo lagu shaqaysan karaa meesha la keenaya. Halka meelaa maanta u carari kartiin waxaa ka mid ah Shiinaha. Haddii waddadaas badda hoosteeda soo maraysa la bilaabinna, dad waxay dhahayaan maxaa u keenay inay 1 trilyan ku dhawaad isticmaalaan? 1 trilyan hadday uga baxda buurahaasi inta ku jira macdantoodaaba 4 trilyan ah. U fiiriya saas. Shiinaha garabsada garabsada oo dhaha waxa Belt and Road Initiative-ka u sameynaysay Strait of Malacca xaggaasi Malaysia inaad ka soo carartay meeshaas oo berita ka maalin hadduu dagaal dhaco maraakiibtaada loo diiday inay meeshaas ay maraan oo bad xiran ay kugu dhacayso. Waxaad dhahaysin haddii inan na caawin oo annaka meeshaana laga qabsado, hadda catooraha lugayey intuu hoosta ku wataa meeshaan soo dhigeena baddaan iyo meeshaana waa kaa xaaran aysan ahayn, adigana kuma dhiibeen asagana kuma dhiibeene, na caawi in nala qabsan, naga hubi baddan hoosteeda in waddooyin la soo marin ee na caawi. Marka intaasaa uga baxay haddaadan su'aalaadan ii hayn hadda.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Waan u mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ma arkayse waqtigiisii uu noola wadaagay. Aqoonyaha Soomaaliyeed waaye. Wiilkan waxa uu ka hadlaya dadka inta badan ma fahmaan, laakiin xaqiiquu ka warramaya. Jioga ayuu sheegayaa, ma arkayse in badanna marka meeshan uu ka hadlayo mar walba wuxuu dhihi jiray, ma arkayse ajnabi baa dalkan lagu soo wadaa, ajnabi ha malaayiin baa soo socota, dad baa la soo rarayaa. Intaasi weligiisuu sheegi jiray, laakiin waxaad moodaa, ma arkayse, Soomaalidu inaysan aad u fahmin. Haddana warka uu soo baxayo dalkan dad baa loo soo wadaa, believe or not, rumayso ama ha rumaysanin, waxa weeye Annagana 4,000 iyo dhowr boqol inay soo gashay mar dhexdaasa intaan ka sheegnay. Samatar baa qadka ku jira. Samatar, soo dhow.
Saaxiib, caafimaadkaaga ka waran?
Alxamdulilah, Ilaahay uu noo gargaaray, Rabulciza ayaa ku mahadsan. Jasaaka Allah khayr. Ma arkayse macnihii barnaamijka waa joogtaa.
Waynu isku leenahay saaxiib, maadaama adigu aad barnaamijka daadihinaysay waana la socday, waxaan jeclahay su-aalaha ugu ad adag inaad iweydiisi soona daa.